الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa halkan inaan ka tacsiyeeyo dhacdooyinkii maanta ka dhacay magaalada Garoowe, oo aynan ahayn meel looga bartay dhaqanka gacanku hadalka ah, Puntlandna ay ahayd aasaaskii dowladnimada Soomaaliya, aanan lagana sugaynin waqtigan maanta inay arrintaasoo kale ay dhacdo. Waxaan leeyahay marka hore intii dhibatay Allah u naxariisto, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhaawacantayna Allah ha u booga dhigo, ha u booga dhayo. Intaa waxaan raacinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, saaxiibkay Siciid, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, baarlamaanka, waxgaradka, inta federaalka ku jirtaiyo inta kaleba, dhammaan dadka reer Puntland inay ka shaqeeyaan samaha, wadahadalka, isafgaradka, wadaxaajoodka. Waxaa maanta la isku qabanayaa, iyadoo kolley berri la wada hadlayo, la heshiinayo, in dad badan ay dhintaan kadibna la isu yimaadaa macno ma samaynayso. Waxaan saaxiibaday kulligood kula talinayaa, dhaqankaani ma jirin, ha la wada hadlo, khasaaruhu intaa haynaga ekaado, xal ha la raadiyo si shuruud la'aana. Labada dhinacba waxaan rabaa inay u joojiyaan xabadda. Garaadadii shalay hawsha ku dhex jiray, isimada reer Puntland iyo dhammaan qof kastoo waxgarado arrintaasi ay danqaysana, waxaan kula dardaarmayaa qof waliba si voluntary ah oo uunan qof kale waxba ku xidhaynin inuu arrintaa u galo, daacad laga wada yahay, xalkuna uu yahay inaan gacan laga wada hadlin. Ciddii hadal isu qabtaay miis wada hadallo oo furan baa jira lagu wada hadlo. Taasaan kula wada dardaarmayaa saaxiibaday kulligood, qof walibana inuu qoriga dhigo, xabadda la joojiyo. Maanta wax dhaqan Soomaalida ay idinku fiirinaysa maaha, waa wax qariiba. Arrintaa aad baan idinkula talinayaa, u boorinayaa, u dhiirigelinayaa. Qof kastoo arrintaas ay mudan tahay inuu wax ka qaban karana, waxaan rajaynayaa inuu la isugu yimaado, la tago. Waxaanahay dadka ugu horeeya diyaar oo inay wax alaale waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan, tagaan, wixii tale aan ka geysan karana aan ka geysano. Sidaa daraaddeed saaxiibada waxaan leeyahay kulligiin ha la joojiyo gacanka hadalku, intaa ha ku ekaado, ha la wada hadlo, khasaaruhu intaa ha ku ekaado, geeridu intaa ha ku ekaato, burburkiiyo barakaco intaa ha ku ekaadeen. Aad baad u mahadsantihiin. Weliba culimaadudiinka iyo isimadaba waan ugu celcelinayaa, iyo madaxda maamulkaba iyo inta kale wax garanaysa, waa arrintaas in qof waliba inta kale gudboon uu ka galo, qof walibana wax kasta oo xasaasiye keeni kara oo iska horimaad keeni kara oo dabkaas kusii shidmi karaya inuu ka fogaado. Aad baad u mahadsantihiin.
Halkan ku qabanaynaa kelmado habboonaaday haddii dhibi dhacday in dadka la gaarsiiyo, ciddii ka walwalaysay meeshaan dhibtii ka dhacday iyo ciddii haatan hawsha tani ay dhexdooda ka dhacday, hadday dowlad tahay iyo hadday qolyaha mucaaradka tahayba. Halkan waxaan uga diraynaa baaq nabadeed. Waxaana Ilaahay mahaddiisa intii Islaamku sheegay buu warku iska yahay. Labada qoloba waxay naga aqbaleen xabad joojin. Xabad joojintaasna dadkii taladeeda lahaa iyagana waa la hadalay oo waddadii sidii uu sheegay Islaamku ku soo jiraan. Salaadiintii Puntland weeye, insha Allahu iyagaa ka talin doona. Keliya halkan waxaanu ka bogaadinaynaa inay ku mahadsan yihiin labada qoloba haddayna aqbaleen inay labada qoloba isxakameeyaan, xeryahooda ku ekaadaan, naga warsugaan. Waxaa kale oo meesha ku jira, waxaa la yidhi birtu haddaan la garaacin ma dhawaaqdo. Qoladan mucaaradkaa waa la wada ogyahay oo Soomaaliya inteeda badan waa ka warhaysaa. Baarlamaanka furitaankiisa iyo ajandayaashiisa bay dood ka qabeen. Dabadeedna arrintaasi waxay ka bilaabatay markii barlamaankii uu furmay saakay oo arrimihii ay iyagu dooda ka qabeen ku bilowdeen. Horta xabaddu Anugu qolo ku hormadhay ma aqaan, laakiin fidmadu halkaasay ka kacday. Waxaanu leenahay qolada baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha, inoo joojiya. Nabad baa naas la nuuga leh, waa la tashan doonaa. Hay'aduhu mid walba shaqadeeda waa qabsan doontaa haddii nabad la helo. Wax walba waa asluxayaan oo waa hagaagayaan, laakiin caano qubtaba dabadoodaa la qabtaaye. Mar haddii nabaddii salka loo dhigay, xabad joojin la yidhi, wixii shaqo ahaa waa in la joojiyaa. Annaga waa in nala ka warsugaa. Qolo waliba muraadkeeda insha Allah way gaari doontaa. Arrimaha aanu ka hadlaynaa kuwaa weeye. Dadka danaynayey ama arrinta tani ay walwalka ku haysayna waxaanu ugu bishaaraynaynaa caawa qolo waliba xeryahoodii bay joogaan, annagayna naga warsugayaan. Arrintana nabad baa lagu soo dabaalay, dadkuna way baqeenoo xabadihii iyo wixii haddii la maqlay lamaba adeegan. Magaaladu way kala xirxirnayd. Magaaladu haynoo furanto, nabadduna haynoo xasisho. Qolo waliba wixii ay shaqa oo ay leedahay cid u diidi doontaa ma jirto. Sidii dowladu u shaqayn jirtay, shacabna ma garanaysaa ula tacaamuli jiray, baa Ilaahay idanka arrintu ku soo noqonaysaa. Laakiin waxaa la yidhi, maxaad raganimo leedaho rag isku sin, yacni cagaha in loo dhigay arrintii la joojiyo, dhaqdhaqaaqii iyo shaqadiiba halkaa in la dhigo, annagana nala ka warsugo haddii Ilaahay idmo. Waxa aanu hadda u qabanay press conference-ka waa sidaa. Waa idin salaamaynaa cidda joogta iyo cidda maqanba, wixiina daawanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii waa u tacsiyeynaynaa, dadkii wixii dhintay waa u tacsiyadaynaynaa, wixii dhaawacmayna waa u tacsiyadaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxaan noolna Ilaahay ha u boogadhayo, arrintana Ilaahay intaa haynoo ku ekaysiiyo. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Faatixa.
Dadka caa'ilada ah oo dadkii waddankan labeentiisa ahaa oo madax dhaqameedada ahaa oo isimada ahaa oo maanta oo kale arrintan lahaa, waxaanu ayagana iyagoo og qaybtoodna soo tagtay, qaybtoodna waddada ku jirto, aanu ayagana baaq ugu diraynaa oo fariin ugu gudbinaynaa inay yimaadaaniin si wax dambana ayan u dhicin, xalkii iyo nabadgelyadiina loogu gudbo. Kaalintaasna ay tahay kaalintii maanta odayaasha ama madax dhaqameedka. Iyagana waxaanu leenahay, idinkoo qaybtiinna soo tagtay, qaybtiinna soo socoto, waxaa laydiin idiin sheegaynaa inaynu isu nimaanno ayaannu idin sugaynaa, maadaaba meesha hadda wax ka dhaceen ay caasimaddii tahay. Idinkana intaasaannu idiin sheegaynaa. Sidaas waxaan leenahay in dadka reer Soomaaliyeed ama reer Puntland ogaadaan. Waxaannu adkaynaynaa oo iyadana aanu u sheegaynaa shaqaaqooyinka dhacay waxbaa sababay, iskama imaan, ama dhinaca dowladda ha ahaato, ama dhinaca dadweynaha ha ahaato, ama dhinaca ciidamada ha ahaatee. Waxaannu codsi u gudbinaynaa intii xal la gaarayo, laysu imaanayo, arrinta ay tahay naftaada u qaado, naftaada ka qaad. Soomaalidu ku mahmaahdo, geedihii aad axadba daaqi lahayd Isniin daaq. Wixii kasta oo shaqaaqooyinkan iyo dhibtan ka asluxeen, hadday dowladda tahay iyo hadday barlamaanka tahay iyo hadday ciidanka tahay iyo hadday dadweynaha tahayba, in waxaas maalinta ay ku habban tahay lala sugo, si aan xabad dama u dhicin, si aan dhibaato dama u imaan. Xabad wiil baa ku dhinta ee weel kuma dhasho.